Maxaad diinta aad uga dhigaysaan intaa qura? Maxaad intaa qura ay idiin damqaysaa oo ay idiin damqi waaye wax ka daran? Muxuu idiin damqi waaye xeerka ciqaabta guud ee dadka lagu xukumo ee aanu Ilaahay soo dejin? Qolada wanaagga fartaay, maxaad u arki weydeen xarunta dhaqanka Hargeysa ee soo waariday, inoo soo dhoofisay tiraba laba jeer inta la ogyahay dad guracan oo ku dhaqma falka qoomuluudka oo faafinaya?
Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay waxa aan uga baryayaa ardayda qalin jabisay ama aqoonta halkan lagu soo bandhigay inay baratay ee ka baxday dugsiga Nuuraddiin ee magaalada Burco. Ilaahay waxaan uga baryayaa aqoontaas inuu ku anfaco aakhiro iyo adduunba. Farxadda ardayda waanu idinla wadaagaynaa, ama qalinjabiyaasha kala duwan, hablo iyo inamo. Farxaddiinnaanu halkan u joognaa inaynu taariikhdan idinla joogno oo aad xasuusataan, annaguna aanu xasuusanno inaannu idinkala soo qayb gallay, xus iyo xasuus idiin noqoto, isla markaana ereyo dardaarana aanu halkan idinka nidhaahno, maadaama aad tihiin, maadaama ilaa imika aad ku jirtaan dad la jihaynayo, la tilmaamayo. Aad iyo aad baad ugu baahan tihiin in wax laydiin sheego. Aad iyo aad baad ugu baahan tihiin in wax laydiin sheego. Dhaldhalaal kasta waxaa idiin fiican inaad halkan erayo ka dhuuxdaan oo aad qaadataan. Koronaha waad aragteenoo si weyn baa looga taxadaray, waa loo kacay. Waxa weeye heer la gaadhay in la yidhahdo dugsiyadii ha la fasaxo, tallaal baa yimi, afka ha la duubaa la yimi, yaan laysi salaamin baa la yidhi, si gaara ha loo qufac baa la yidhi, ha la kala fogaadaa la yidhi. Maxaa laga taxadaraya? Waxaa laga taxadarayaa xanuunkaas, soo maaha? Saas mid la mida waxaan kula talin lahaa ciddaa koroonaha inooga digaysa inay bulshada kufriga uga digto. Sidaas si la mida sida muxuu ahaye koroonaha looga digayo, kufrigana ha looga digo. Miyaan ahayn? Yaa mudan, koroonaha mise kufriga? Keebaa mudan in la yska ilaaliyo ama laga hor tago? Waxaa mudan ee halisa kufriga. Waxyaabaha kufriga, shirkiga iyo mabaadi'da lele ku dhex faafinayo ee gaalnimada ah ayaa u baahan ka hortag. Taa ayaa u shaqeeya. Taa cid u kacday miyaad aragteen? Cid umay kicine, laakiin karoone ay dhici karto inuu kugu dhaco iyo inaanu kugu dhicin ayuunbaa laga digtoonaanaya. Maxaa dhici kara? Yacni maalan xataa qofku hadduu karoone u geeriyoodo, aakhiro muxuu la tegayaa? Camalkiisa, soo maa? Laakiin hadduu kufri u geeriyoodo ka warrama, miyaanay ka halis badnayn? Ayuhuma akhtar, alcorona am alkufr? Ayuhuma akhtar, alcorona am alkufr? Kufrigaa halis badan. Waxay yidhahdeen dugsiyadii waa fasax. Waayahay, corona waaban idinla qaadanay, dugsiyadii waa fasax iyadoo laga digtoonaanayo koronaha. Waaye, waa idinla qaadanayba. Laakiin waayahay, fagaarayaashii iyo kulamadii kale siyaasiga ahaa sow kuwan maalin kasta dhacaya, kuwa maxaa loo joojin waaye? Limaada maxaa loo beegsanaya dugsiyada? Maxaa loo curyaaminayaa dugsiyada? Ma beegsi si gaara loo beegsanaya? Ma dugsiyadaa la kala kicinaya? Ma dagaal lagula jiraa waxbarashada? Waa maxay sida gaarka ah ee loo beegsanaya dugsiyada? Laakiin in iskuullada si gaara loo joojiyo waxa weeye maxay ka dhigan tahay? Waa su'aal ay tahay inaynu isweydiinno. Iskuullada ama dugsiyada aan idhaahdaan af Soomaali ku dhawaaqa iyo goobaha Qur'aanka lagu barto aynu u naqaano malcaamadaha, maxaa iyaga loo joojiyaa ee loo joojin waayey fagaarayaasha siyaasadda ah, madalaha siyaasadda ah ee hodheelada waaweyn lagu qabanaya ee dadka tirada badani ay isugu imanayaan? Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka yidhaahda waxaanu farnaa wanaagga ee xumaanta ayaanu reebnaa, ayaa waxaan weydiinayaa hal su'aal: wanaag farista iyo xumaan reebistu Ma waxa ay ku eeg tahay myuusiga iyo khalwadda, keli ahaanshaha inay isu khalwoodaan ragga iyo dumarku, ay keli meel wada joogaan, labka iyo dhadigu? Ma intaas unbay ku eeg tahay wanaag faristu iyo xumaan reebistu? Maxaad diinta aad uga dhigaysaan intaa qura? Maxaad intaa qura ay idiin damqaysaa oo ay idiin damqi waaye wax ka daran? Muxuu idiin damqi waaye xeerka ciqaabta guud ee dadka lagu xukumo ee aanu Ilaahay soo dejin? Waxaa yaalla maxkamadaheenna kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo aan ahayn hadalkii rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam oo loo yaqaano penal code ama xeerka ciqaabta. Kaas maxaad qolada wanaagga fartaay maxaad kaa u arki weydeen? Maxaa idin tusay keliya heesaha iyo myuusiga? Keebaa daran? Makaasaa daran mise kan? Qolada wanaagga fartaay maxaad u arki weydeen xarunta dhaqanka Hargeysa ee soo waariday, inoo soo dhoofisay tiraba laba jeer inta la ogyahay dad guracan oo ku dhaqma falka qoomuluudka oo faafinaya oo ku casuumay buugga meesha bandhigga buugaagta? Kuwaa maxaad u arki weydeen? Arrimaha noocaasee halista badan maxay u arki waayeen? Maxaa loo buunbuuniyaa heesaha keliya iyo muxuuha dhallinyaro meel la yidhahdo way isla joogtaa? Maxaa kuwaa loo buunbuuniyaa? Waa su'aalo ay tahay inay ku jawaabaan, ka jawaabaan.